Wax wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhawaada warka subaxnimo ee raadiyaha Kismaayo. Qodobada ugu doorka roon warkayagana waxa ay kala yihiin: Ra-iisul wasaare Rooble oo cisbitaalka ku booqday dhaawacyada dagaalkii Wisil ee gobolka Mudug. Madaxweynaha madaxweyneedkiisa ee uu dhammaaday ee Maxamed Cabdilaahi Farmaajo oo ugu hambaliyey sanad guuradii 44aad xornimada Jabuuti. Dowladda Soomaaliya oo cambaareysay weerar argagixisadu ay ku soo qaaday shacabka magaalada Wisil. Laba qof oo loo qabtay afduub gabar Soomaali ah loogu geystay dalka Kenya. Akhbaaraadka dhinaca dibaddana oo aan idinkugu hayno warkayaga subaxnimona waxaa ka mid ah dagaalka u dhexeeya Xuutiyiinta iyo ciidamada Yeman oo sii xoogeystay. Kuwaasi waxay ahaayeen saaxiibayaal qodobada ugu doorka roon warkayaga subaxnimo. Dhowaan u diyaar garooba qodobadaasi kuwo kaloo intaa ka faahfaahsan.
Waa kuma?
War waa Geediye.
Maxaa u dambeeyey siyaasadda dalka?
Xaqiiq miyaa rabtaa mise been?
Xaqiiq ayaan raadinayaa.
Haddaba Raadiyo Kismaayo ka dhegayso warar sugan oo xaqiiqda ku salaysan. Waa hagaag, waa 28-ka bisha Juun sanadda 2021-ka. Warkii oo fidsan aan ku bilaabay. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble oo uu weheliyo madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa cisbitaalka ku booqday askar iyo rayid ku soo dhaawacmay weerarkii argixisada Al-Shabaab ay ku qaadeen deegaanka Wisil ee gobolka Mudug. Ra-iisul wasaaraha oo markaa isdul taagay dhaawacyada ayaa dhakhaatiirta ka dhagaystay warbixinta la xiriirta dhaawacyada, isagoo u rajeeya caafimaad deg dega, waxaana uga mahadceliyey sida geesinimada leh ee ay isaga caabiyeen cadowga Al-Shabaab oo deegaankooda markaa soo weeraray. Dhinaca kale, madaxweynaha madaxweyneedkiisu ee uu dhammaaday ee Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa shacabka iyo dowladdan walaalaha nahay ee Jabuuti u diray hambalyo ku aadan sanad guurada 44aad ee kasoo wareegatay xornimada Jamhuuriyadda Jabuuti. Madaxweynaha madaxweyneedkiisu dhammaaday ayaa tilmaamay dadaalkii ay ku bixiyeen shacabka iyo dowladda Soomaaliyeed halgankii gobonimo doonka ee walaalaha Jabuuti, taas oo ka turjumaysa garab istaagga walaalnimada iyo nafhurnimada leh ee ka dhexeeya labada dal, waa Soomaaliya iyo Jabuutiye. Isagoo hadlayana wuxuu yidhi: sanad guuradii 44aad ee kasoo wareegatay xornimada walaalaha Jamhuuriyadda Jabuuti waa mid farxad gaar u leh shacabka iyo dowladda Soomaaliyeed, maadaama ay kaalin weyn ka soo qaateen helitaanka gobonimadooda si ay xor uga noqdaan gumaystihii Faransiiska. Madaxweynaha madaxweyneedkiisa u dhammaaday ee Farmaajo ayaa kula dardaarmay shacabka aan walaalaha nahay ee Jamhuuriyadda Jabuuti inay adkaystaan isku duubnidooda iyo midnimadooda. Waxa uu Alle uga baryay barwaaqo, nabad waarta iyo horumar kasii ballaaran midka maanta ay gaareen. Dhinaca kale, dowladda Soomaaliya ayaa waxa ay bogaadinaysaa iska cabinta shacabka iyo maamulka magaalada Wisil oo ka hortagay dulaankii qorshaysnaa ee ay argixisadu ku doonaysay inay ku qabsato gacan ku haynta maamulka magaalada Wisil. Dowladda federaalk Soomaaliya waxay si adag u cambaareynaysaa weerarkaasi argixisada, isla mar ahaantaana tacsi tiiraanyo leh u diraysa ehelada dadkii ku dhintay dagaalkii Al-Shabaab iyo shacabka iyo ciidamada Wisil ku dhex maray deegaankaasi. Wasiir ku-xigeenka warfaafinta dhaqanka iyo dalxiiska xukuumadda Soomaaliya Cabdiraxmaan Yuusuf Al Cadaale ayaa yidhi: xukuumaddu iyadoo dhiirigelinaysa guusha shacabka magaalada Wisil waxa ay qaaday tallaabooyin deg deg ah oo gurmud loogu fidinayo dadka shacabka ah ee waxyeeladu kasoo gaartay weerarkaasi iyo qaraxyo ay dhulka geliyeen nabaddiidka Al-Shabaab. Kooxda nabaddiidka Al-Shabaab ayaa bannaysatay dhiigga shacabka Soomaaliyeed iyadoo markaa soo qaada weeraro gaadma ah oo aan awood lahayn. Dhinaca kale, baarayaasha Kenya ayaa xiray laba eedeysane oo lagu tuhmayo inay ka dambeeyeen afduubkii iyo jirdilkii bishan horaanteeda loo geystay Xabso Maxamed Luqmaan oo ah gabar Soomaaliyeed. Jackson Jogo oo markaa 24 sano jir ah iyo Xabsa Cabdi oo 21 sano jir ah ayaa laga soo xiray hoteelka lagu magacaabo Crystal View oo ku yaala deegaanka lagu magacaabo Kinan Goob. Booliiska ayaa sheegay in labadan qof oo xiriir jacayl uu ka dhexeeyey.
Ay ka dambeeyeen afduubka Xafsa Maxamed oo laga kaxaystay dukaankeeda. Kadib markii ay falka dembiga geysteen, Jackson iyo Xafse Cabdi waxay u baxsadeen halka lagu magacaabo Kinangop, waxayna iibsadeen maqaaxi halkaasi oo ay ka howlgeli jireen, ayaa lagu yiri qoraal ay barta Twitterka soo dhigtay waaxda dambi baarista dalka Kenya. Xafse Maxamed oo 23 sano jir ah ayay bishan horaanteeda booliisku ka heleen qol mugdi ah oo ku yaala xaafadda lagu magacaabo Motobeni. Afduubayaasha ayaa lacag madax furasho ah oo gaaraysa 5 milyan ka dalbaday qoyskeeda. Si kastaba, lama bixin lacagta madax furashada, eedeysanayaasha ayaana ka baxsaday goobta, waxaana markaa lasoo qabtay oo maxkamad la doonaya in lasoo taago raggii ka dambeeyay afduubka gabadha Soomaaliyeed. Halkaad warkaasi ka socotaan kala socotaan war Radio Kismaayo, codka Jubbaland. Iminkana xubintii ciyaaraha iyo wariyahayaga Wasaala.
Mahadsanid. Subax wanaagsan dhegeystayaal, saaxiib yaal, kusoo dhawaada xubinta ciyaaraha warka subax ee saaka. Waxaanu kusoo qaadan doonaa kulamadii xalay la ciyaaray Euro, kulamadaasi oo ah kulamo aad u xiiso badan ay wada ciyaareen Netherland iyo weliba Czech Republic. Kulankaasi oo kusoo dhamaaday 2 gool iyo gool ay ku adkaatay Czech Republic. Netherland la reebay. Belgium iyo Portugal ayaa wada ciyaaray, 1-0 Belgiumka ayaa ku adkaaday. Dhanka kale, Copa America ayaa isna la ciyaara oo Brazil iyo weliba Ecuador ayaa wada ciyaaray, 1-1 ayaa wada galeen. Venezuela iyo weliba Peru iyana waxa ay kusoo dhamaatay 1-0 oo Venezuela waa la garaacay, Peru ayaa 1-0 kaga badisay. Sidoo kale kulamo ayaa caawa la ciyaaraya, kuwaasoo ah waxaa wada ciyaari doona Croatia, Spain, France iyo Switzerland. Kulamadaas waa kulamo aad u xiiso badan. Copa America iyana kulamo ayaa la ciyaaraya, Bolivia weliba Argentina, Uruguay weliba Paraguay ayaa wada ciyaari doona. Kulamadaas ayaa la ciyaari doona. Xubintii ciyaaraha warka subax dhegeystayaal, saaxiib yaal, saakay waa iga inta.
Aad iyo aad buu umahadsan yahay Daawud Cusmaan Alkhasaale oo inoo soo jeedinaya xubintii ciyaaraha. Ugu dambeyntiina akhbaraadka dhinaca dibadda. Waxaa jira warar sheegaya in in ka badan 100 dagaalyahano ah lagu dilay dagaalka u dhexeeya ciidamada ammaanka Yemen iyo mucaaradka Xuutiyiinta ee ka dagaalama waqooyiga dalkaasi. Ila laga soo xigtay dowladda ayaa sheegay in ilaa iyo 30 ciidamada ka tirsanaa lagu dilay dagaalka oo socday 3dii maalmood ee lasoo dhaafay. Waxuu ahaa dagaal faraha laysaga gubtay. Dagaalka ayaa salka ku haya gacan ku haynta magaalada Macrib. Dowladda ayaa sheegtay in Xuutiyiinta laga dilay 80 qof. Waa tiro aada u badan. Macrib waa mid ka mid ah magaalooyinka Yemen ee shidaalka qaniga ku ah. Kumanaan qof oo ka barakacay qeybaha kale ee Yemen ayaa ku nool magaaladaasi. Shaqaalaha hay-adaha gargaarka ayaa aaminsan in qabsashada Macrib ay horseedi karto musiibo bini-aadinimo oo hor leh. Guud ahaan warkayga subaxnimaad saakay ka dhegeysanaysa Radio Kismaayo, saaxiib yaal, wareegintaa waxaan ahaa Daljir oo idiin warramayay.